Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan isxogwaraysi iyo su'aal iskugu jira la qaatay aqoon-yahanka gobolka Togdheer, kuwaasoo ka kala socday jaamacadaha gobolkan ku yaala. Waxaana kulankan lagu qabtay barxadda madaxtooyada Burco, iyadoo raxmadda Alleh ee roobku soo da'day, balse kulanka uu si habsamiya u socday oo aanu roobkaasi baajin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la dareena bulshadiisa ayaa uga jawaabay weydiimaha aqoon-yahanka gobolka Togdheer ay weydiiyeen iyadoo roobku da'ayo. Waxaana madashaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, maayiro, badhasaabo, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha jaamacadda Burco, Doctor Ciise Nuur Liibaan, iyo wasiirka waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa iftiimiyey ujeeddada kulankan looga gol leeyahay.
Maanta waxa weeyaan madal bilan oo ay isku mudan doonaan malaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda aqoon-yahanka ee jaamacadaha ka tirsan gobolka Togdheer. Jaamacadaha iyo jaamacadda Burcoba waxay boorinaysaa in nabad lagu heli karo horumar dadka iyo dalkaba, in nabadda aynu hareeraha wada qabanno.
Habeenkii aqoon-yahanka iyo madaxweynaha waxaynu doonaynaa markaa iswaraysigaasi waa inay noqoto su-aasha ama xogtaasi mid danta guud dee public wax ka faa'iidayo ama aad adigu wax ka faa'iidayso, jaamacaddaada ka faa'iidaysa ama adaaba shakhsiyan ka faa'iidaya.
Aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa su'aalo ku tacalluqa xaaladda guud ee dalka, siyaasadda xukuumaddu ku taageeraysa beelaha la haybsooco iyo isku xidhka jidadka gobollada Somaliland iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u soo bandhigay madaxweynaha.
Bulshaa jirta la takooro oo la haybsooco. Bulshooyinka ganacsiyadii ay haysteen waxaa muuqata in duulaan lagu soo qaaday, ra'iisul la wareegay. Ka mas-uul ahaan iyo ka madaxweyne ahaan, bal nooga waran waxyaabihii aad bulshooyinka la haybsooco u qabatay.
Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waddada isku xidha Oodweyne iyo Hargeysa oo run ahaantii annagana muhiim aan u arkayno.
Waxaad aaminsan tahay, mudane madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada iyo xukuumaddaada iyo dadka kale eliidka Somaliland, in ictiraafkeenu ku xidhan yahay Soomaaliya? Haddii ay jawaabtu tahay maya, maxaa ula furteen wadahadallada madhalayskaha 12-ka sannadood soo jiita?
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si qoto dheer oo waayo aragnimo leh uga jawaabay weydiimaha uga yimi aqoon-yahanka gobolka Togdheer.
Waa talo guud oo soo jirtay lana wado, waana arrin ku xidhan dadka. Waa ummaddeennaan weli u dhagan ulaanin. Masaajidka waa laga wacdiyaa, shirarka waa la iska wacdiyaa, qofna ma diido. Maxaad ka qabatay? Sharciyo badan baa laga qoray. Waxaa ka mid ah inaan dadka ajnabigaa shaqada hoose la siinin, shaqooyinka ay qaban jireen laga qaaday. Waxaan soo saaray inaanay dadka ajnabi ka shaqayn ee iyaga loo daayo. Taa kale waa ra'yi wanaagsan, waan ku raacsanay. Af Soomaaliga hala bedelo, haloo bedelo culumta. Jidkaa waxaad maraysaa in badan waddanka maqashay, dhaqaalalaan baa haysa. Xataa waxaanu in badan damcnaan ku qancino shirkadaha Somaliland ee lacagta badan haysta inay study sameeyaan, inay waddada sameeyaan, inay toll ka dhigtaan oo ay lacag kala soo baxaan. Weli way ku dhicinayeen. Lacag dibadda ga daydaana inoo samayn mayso. Marka waanu waa dagaal gelaynaa, qoraal baanu qoray, waanu u shirinaa, intaasoo meelod baa lagu wareegeystaa, laakiin dhaqaale u baahantay markaasi ka xanibantay. Ismalihii nin doorasho doonaya ayaa nabad khalkhalinaya, haddana waa Iyaas haysta qoladii doorashada doonaya. Aqoonyahankan laga rabaa cilmigaa inay noo keenaan.
Waxaynu la hadlaynaa oo keliya dalkaasi marka aynu tagno meel neutral ah oo aan raacsanayn cidnaba Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaynu tagaynaa oo kale markay makhraati ka noqdaan siyaasiyiin iyo dowlado iyaguna neutral ah oon cidnaba raacsanayn oo enforce garayn karaya waxii halkaa lagaga heshiiyey.
Dejinta xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxqabadka bulshada baahiyaha gaarkaa qaba ee xukuumadda.
Iyo adeegyada caafimaad ayaa ka mid ahaa weydiimaha aqoon-yahanka gobolka Togdheer ay u soo bandhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada.
Madaxweyne, haddii aynu nabad doonayno waddanka, aynu aad iyo aad ma samayn karnaa tanaasul waxyaalaha ayna hor yaalla ee qodobada inoo qoran ayna hor yaalla si aynu helo nabad aad iyo aad u degan?
Ardayda duruufaha khaaska ah qaba ama baahiyaha gaarka ah qaba oo aada u badan gobolka Togdheer, waxaan ku weydiin lahaa su-aashaas in ardayda wixii aad ma garanaysaa scholarship haddii la siin karayo iyo haddii la caawin karayo.
Waxaa jira baahiyo badan oo ay dadku qabaan oo maxay toole dhanka caafimaadka, waxaana maxay ahayd tooley ku magacaaban ay leedahay gobolku dhakhtarka dowladda.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay weydiimahan.
Markaa nabadda aniga talayga doonayo iyo xukuumadda iyo xilkan qaranka u hayo, waxaa laygu leeyahay in inta badan aniga tanaasul la la garaaco oon ogolaadaaba xaq laygu leeyahay. Waasay tahay dee, waxaan ogolahay in waxa ugu badan tanaasul aan sameeyo. Marka aniga nabadda laga bari maayo, nin walo kale intaa leg baa laga rabaa.
Wasaaraddu waxay sanadkii 2020-kii wasaaraddu waxay samaysay deeq waxbarasho la yidhaha Somaliland Scholarship. Jaamacadaha dalka ku yaala waxaa mid kasta aanu kula heshiinay kuwa public ahayna inay 10% ardayda soo gasha ay deeq waxbarasho siiyaan, kuwa privatekina 5%. Dabeetana wadartaa marka la isku daro oo deeq waxbarashaa in la siiyo.
Waxaa jira waxyaabo badan oo aan lacag laga qaadin oo bilaasha. Waxaa ka mid ah safaynta keliyaha, waa arrin aad u dhibaato badan oo ka mid ah xanuunada soo kordhaya. Adeegaasi waa adeeg bilaasha. Saddex cusbitaal baa lagu sameeyaa: waa cusbitalka Burco, cusbitalka weyne Hargeysa iyo cusbitalka Boorama. Waxaynu haysannaa lixda gobole waaweyn iyo Gabiley waxaa ka samaysan lix cusbitaal oo maanka ah. Lixdaa cusbitaal ee maanka ah, shaqaalaha iyo dawada iyo raashinka iyo sariiraha iyo gogosha iyo wax waliba waa bilaash.
Aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa su'aalo ku saabsan adeegyada bulshada iyo siyaasadda dalka ee amniga u soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne, waxaa jira dalka qaab ay hay-aduhu wax u bixiyaan oo la yidhaahdo cash transfer, oo weliba imika loo bixiyey unconditional cash transfer. Waxaanu keenay cillado aada u badan oo aad mooddo in dhaqaalihii ama livelihoodkii dadka lagu baabiinayo. Innagu waxaynu ahayn dad beeralaya iyo dad xoolo dhaqata ah. Iminka miyigii haddaad tagto, waxaad arkaysaa faamiligii oo moobilkuuna eegaya.
Gobollada bari waxay ku ciila yihiin inta badan inay qaataan kaadhka aqoonsiga, Hargeysay u tagaan dowladda hoose, iyadoo waxa weeye nidaamkii ka jiray gobolladan inta badan waxay dhibtu ka jirtaa.
Si ay dhallinyaradii ugu hesho fursad shaqaale, sidoo kalena looga hortago oo laga badbaado mashruucyada lagu soo qaybinayo gobolada.
Mudane madaxweyne, in dadka loo sameeyo ama la jiheeyo oo lagu jiheeyo dhulka si ay ugala soo baxaan wax soo saar, shaqana uga helaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay weydiimahan.
Arrintaa waxaana si wanagaaya inay soo dhammaatay. Ciisow doctore, arrintaa waa soo dhammayn. Sidaa aad sheegtay, dhibaatooyin waaweyn oo kayr caadiya oo dhaqan guura oo maxaa leedahay inaad ku tiirsanaato qofa inaad shaqaysanina ayuu nagu abuuray. Markaa waxaa laga soo saaray sharci, xeer baanu soo saaray sida loo maamulayo. Su-aasha beeraha, maxay wixii aynu ballan qaadnay haddana waan qabaa. Dhaqaalihiina intii hore waa u liblaabay, waana loo dadaalay.
Waxa kale oo su'aalaha aqoon-yahanka gobolka Togdheer ka jawaabay waxyaabihii iyaga ka khuseeyey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada, beeraha, caafimaadka iyo qorshaynta qaranka.
Dayrtii dhaweyto iyo guugan aynu soo galnay, guu wanaagsan baynu helnay. Guugii aynu helnay wuxuu ahaa March buu inoo bilaabmay, waxaanu ku dhammaaday waa kaa weli inoo daayay dayrtii isu gudbisay ama karantii gobollada galbeedka way isgaadheen. Waayo wax soo saarkii korba u kacay.
Kaarhka horta dhammaan gobollada wuu ka wada furan yahay. Halkan Burco wuu idin yaallaa, Ceerigaabo wuu yaallaa, Berbere wuu yaallaa. Waxaweye waynu adkaynaa kaarhka, waana laynagu ammaanay adduunyada inaynu kaarhkeenna sidaa u adkaynay. Kaarhka marka Burco laga galo, wuxa halka uu taagan yahay waxa weeye isla marka kaarhka Burco laga galo ama Caynabo laga galo ama Ceerigaabo laga galo, isla markaasaa wuxuu yaallaa serverka wasaaradda, isla markaasaa wuxuu yaallaa immigrationka. Marka waxaan samaynaa, waan ururinaa. Burco looma qofkii isagu iskii u doonaya waa meeshiisa inuu u tago, laakiin daruuriyad loogu tagaa Hargeysa ma yaallo. Kaararka markaan muddo u ururino Burco, muddo u ururino Ceerigaabo, muddo u ururino Boorame, ayaa system gaara ayaa nagu soo qaadnaa. Dabadeedna waxaa loo keenaa gobolkooda.
Laba dooxo oo ka soo bilaabma Buurta Sheekh isku xidhkeeda ilaa iyo Gacan Libaax, wajahaddaa isku xidhan ayaa waxaa lagu wadaa daraaso. Daraasadaas waxaa weeye qaab wax soo saar badan looga samayn lahaa, xoolo badanna loogu beeri, loogu abuuri lahaa. Hay-aduhu dalka aad bay u joogaan, gobolka Togdheer aad buu joogaan, gobollada way joogaan. Togdheerna waxay ka mid ahayd gobollada ugu xooga badan leh ee ay joogaan hay-aduhu kana shaqeeyaan.